Xasan Sheekh Maxamuud duulaan waaye, duulaan culus oo qaadi rabaan. Waxaa ciidan oo wato maanta wax la sheegi kara ma laha. Maanta kulli waxbuu dabacsan yahay. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta dhammaantiin, guulaystaan leeyahay, guulaysta dhammaantiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul ayaan u rajay doonaa.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Muqdisho. Saaka magaalada in hal saac dhan waddada waxaa loo xidhay ciidamadan hadda idiin muuqda oo qayb yaraan muuqaalkooda ka soo qaadan. Ciidamadaas oo aad u fara badan, watana gawaadhiyaasha gaashaaban, beebayaasha iyo kuwa saadka lagu qaado. Ciidamadan waxaa la sheegay inay aad u tiro badan yihiin. Dadka Muqdisho jooga ilaa hal saac iyo weliba wax ayay waddada u xidhnayd oo wax dhaqaaqahaya iyo wax shaqaysa halkaa saacaysan jirin oo dukum daakum ay ahayd magaaladu meesha ay marahayeen. Waxaa la leeyahay ciidamadan wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya ayay ka soo baxeen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa halkaa lagu ururinayay. Meel ay u socdaan wax sheegi kara si saxa hadda u sheegi kara oo caddayn buuxda u haya innaba ha yaraatee ma jirto. Laakiin xogahaa soo baxaya waxay sheegahayaan in ciidamadan maamul goboleedka Jubbaland in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu weerar uu ku qaado, sida Baydhabana uu u qabsado magaalada Kismaayo. Dad kale waxay leeyihiin isla Jubbaland ayay ciidamadu weerar ku yihiine dhinaca iyo gobolka Gedo ayay ka gelahayaan oo qof iyo cod ayuu rabaa inuu gobolka Gedo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabto oo Gado dhan si toosa oogala wareego ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Dad kale waxay leeyihiin dhankan hoose ee waxaa weeye Shabeellada ayuu ka gelahayaa Kismaayo, Shabaabka iyo Jilib bay xoog ku dhex marahayaan, diyaaradaha korka ka taageera wixii Shabaaba duqaynaya, waxayna u gudbahayaan dhanka Kismaayo, halkaas ayayna rabaa inay gacan kusoo dhigaan. Laakiin saaka waxaa laysla xaqiijiyey inay duulaan ay yihiin. Muuqaalada dadka duubaya si toosa hadalkooda wax looga dhex maqlaysaa: Xasan Sheekh Maxamuud saaka waa duulaan, ee xaggee buu duulaan ku yahay? Dad kale waxay sheegayeen Galmudug in ciidan 1000 a la geeyey, xagga Galmudug loo sii qaadi doono oo ayadana Qoorqoor oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho looga yeedhoon kaba bixi karin in asaga laftiisa xaggaa ku-xigeenadiisii, maadaama ciidamadiisii wax ay jiraan, in Qoorqoor la weerarayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay duulaankan waa maqiiqay, meesha uu ku habsan doonana lama caddayn karo, laakiin waxay u badan tahay dhanka Jubbaland ayay u badan. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Balan ku bilowno dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud hortaa dadku waxay isla qirahayaan in uu yahay nin aad u indha adag, aan xishoonin, aan yaxyaxin, aan waxa weeye magac iyo sumcad aan raadsanin, wax kastaba shaqo aan ka lahayn, carelesska. Dadka kale waxay leeyihiin waa nin geesisoon oo waxa weeye madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ninka ugu geesisoon madaxweynihii soo maray ilaa Siyaad Barre kadib waxaa weeya laleeyahay waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo ninku nin naxabamoha ayay dadku leeyihiin. Bal aan guda gallo qodobkeenna saxda ahaa ee muuqaalka aan ku bilowna. Saaka magaalada Muqdisho waxaa la arkahayay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo beebayaal wata iyo waxaa weeye gawaadhida xamuulka ee ciidanka lagu qaado, boodaha shidaalka, gaadhiyaasha cabdibilaha, kuwa saadka ayagana lagu qaado si gooniya ee raashinka iyo waxa weeye saadka lagu qaado ciidanku, haddii waxa weeye loo baahdana ay fuulahayaan ee jambidheerta dhigaha leh. Waxaayoo dhan in saaka uun la arkahayo kala go' lahayn magaalada Muqdisho, waxayna kasoo baxayeen wasaaradda gaashaandhigga. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay marka waa duulaan, wuxuuna duulaan ku yahay ayay dadku isla qirahayaan xagga malahooda, caddayn lama haya, malaha muhmalka farta meesha lagu taagayo. Waxaa la leeyahay wuxuu u socdaa dhanka iyo Axmed Madoobe, duulaan buu ku yahay Axmed Madoobe. Dadku waxay leeyihiin marka ciidamadan ma si toosay wadadan ee Baydhabo iyo Muqdisho isku xidha ayay mari doonaan? Ciidamadii Baydhabo joogay ayay usii tegahayaan Baydhabo qabtay, maadaama kuwa Baydhabo qabtay ay iska fududaayna ay xoogow ay 2000 iyo ahaayeen, kuwana lagu darahayaa ayagoo ilaa 10,000 ku dhawaada isla dhaqaajinhayaan.
Luuq bay halkaa ka marahayaan, Doolow bay qaban hayaan, way sii socon hayaan, Gedo oo dhan bay la wareegahayaan. Halkaasuu rabaa in doorashada lagu qabto, taasay dadku sheegahayaan. Dad kale waxay leeyihiin ma ahee, xaggan baa la marin hayaa, waddada ka baxda ee Muqdisho ilaa Kismaayo isku xidhay marahayaan, xoog bayna ku marahayaan, beebayaashan ayaana la hor marhayaa. Beebayaasha waxaa laleeyahay Shabaabku hubka ay wataan ma karahayo. Soomaalidu waxa ugu weyn ee waxay ku duqayso waa sabanka ee wax lagu shiisho. Hoobiyahan meel lagaga soo duqeeyo magaalo lagu tuurtuuro mooyaane, wax lagu shiishi kara wax ee la haysta ugu weyn waa seven. Sevenna ma karahaya beebe. Sidoo kale dabajeex iyo aakana waxaa asagu sheekadooda ha sheega. Beebooyinka ilaa tobaneeyo dhan baa la hormarinhayaa, Shabaabka turiskaa lagula istaagahayaa, ayaga oo sebanka beebaha la dhechaya ayay xoog ku dhex marahayaan ayaa laleeyahay Shabaabka. Dhanka kalena diyaaradaha dhinaca hawada ee dagaalka ee ciidamada cirka Soomaaliya ay leeyihiin ayaa duqaynaya. Minabaadhkuna wuu hor soconhayaa. Gaadhiyaasha laftooda minabaadh ku xidhan yahay. Gaadhigu waxaa ku xidhan qalab baa ku xidhan. Qalabkaas wuxuu sheegahayaa miinada hortiisa ku jirta iyo hareerihiisa. Qalabka qayl yahay, markuu qaylyo wuu istaagi gaadhigu, kadibna miinabaadhkaa degahaya, waa la bixinhayaa. Saas ayaa la leeyahay. Beebayaal casri ah oo kuwii hore ee aan ahayn laakiin khatar ah, waxbaba karayninba, ayuu ninkan waxaa weeye aad iskugu haleynaya, ku faanahaya Turkigan uu bixiyey. Hagaag. Marka waxaa weeye waxaa laleeyahay halkaasay marahayaan, Shabaabkay dhexda kula sii dagaalamhayaan. Haddii laga awood batana diyaaradaha kor didahaya oo Shabaabka duqaynaya, hoostana cicdaa laga saarhaya. Xoog iyo qasab iyo xidhiin bay ku marahayaan waddada isku xidha Kismaayo iyo waxaa weeye Muqdisho. Halkanoo wixii Shabaabka ay ka buux way ku tubanhayaan, Kismaayay gelahayaan, Axmed Madoobay dagaal la gelahayaan. Xasan marka wuxuu isku halaynhayaa beebayaashan. Wuxuu leeyahy maadaama beebayaal aad wadato, Axmed Madoobena uun beebayaashan oo kale haysanin, xabadu karaynin ee saban karaynin ee hubkan ee casriga Soomaaliya aysa haysanin, waxa ay kugu ridaan waxba ma tarahayo, magaalada toos baad u qabsan. Walle iyo walle 10 beebe inaysan magaalada kuu qabanayn. Kuwa kale ee la socda ciidamada xaggee baad geyn? Ma cirkay mari, may duulahayaan, maxay samaynayaan? Kuwaabaa la qaramsane, 10-ka beebana waxaa weeye xaggey qabanayaan? Beeba magaalo beebayaasha ma lagu jiri? Yah, ninba hadda kahor wuxuu yidhi gaal mataangi muu saarnaan soo marun dhulka kusoo degi mahayo. Beebaha haddii maad ku dhex jiri weliga magaalada soo lama rabo inuu ciidanku intuu soo dego uu shaqeeyo, magaalada qabso, madaxtooyada galo, ciidanku ay soo degaan, soo lama baahno. Ciidankan soo degahaya bal ayaga beeba ka dhig, kuwa dhulka kusoo degahaya ayaga beeba ka dhig. Axmed marka duulaan baa kusoo socday sida la sheegay. Odaygii Madoobe ahaa mar baa laysku dayey, marka wuu fashilmay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hubkii hubka casrisan waagaas ayada ayaan helay buu leeyahy. Diyaaradda la dhaho waxaa weeye T B B 2 alif iyo T 2 alif 9 miyay ahayd diyaaradahaas helicopterka oo waxaa weeye ay ku xidhan yihiin gantaalle casriya, hub darandoori u dhacaya, iyagana qoryaha lagu soo ridahaya iska difaacahaya ayaa kor didahaya ayaa laleeyahay. Xaaladdu hadday adkaatana ciidanka Axmed Madoobe ee Jubbaland u haysa waa la duqayn, icdaa laga saari macalgaariyaashooda, iyaga waa laysla gubi, hoostana waan ka gelaynaa, wax dhiba ma sheegayso, xoog ayaan wax kasta ku qabsan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Dhinaca Kismaayo ayaa dadku ku wadaan, dadna waxay leeyihin xagga Gado, saan hor u sheegnayba, ayay ka gelayaan oo ka qabsanayaan. Laakiin Xasan waa duulay, meeluu duulaan ku yahay oo saxana lama ogo. Dad waxay leeyihiin Galmudug buu duulaan ku yahay, laakiin saaka waxaa laysla qiray inuu Xasan duulaan qaaday. Bal meesha uu ku habsadaa iyo wararku way soo bixi doonaan, ciidamada meeshay u jahaysan yihiin xogtooda waan heli doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaara.